Cunsuriyeysan oo ugu bahdilan oo ugu xun, ma garatay? Because aniga dhiigooda igu jiro, ma garatay? Meel ayaga lagu bahdilaa weligay uma soo danaanin, ma garatay?
Laakiin maanta inanka aad
Maanta laakiin waxay sitaan inay nothing yihiin, because adduunka ayagaa ugu jeclaa reebtigayga, ayagaa adduunka ugu jeclaay.
Saddex nin.
Weligay ayagaa ugu jiray, laakiin maanta waxaa ogaaday inay
Amiirow,
Hadfo.
yihiin ay adduunka noogu necab yihiin, ay na bahdilayaan, ay meel walba nagu aflagaadeynayaan. Mar walba eelay, eelay, eelay waa hal laf oo Raxweyn ka mid ah oo Digil Mirifle ah, ma garatay?
Sax.
Dadkaas ayagana qabiilka ayagana raaligelin baan siinaya. Mar walba oo Raxweyn la caynaya, qabiilkaasaa la caaya, ma garatay?
Laakiin hablihii
Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, wiil Soomaaliyeed oo legend baa tahay.
Hablihii Dhulbahante. Hablaha Dhulbahante iyo hablaha Laylikase ifan xitaa xoog bay idiin taageerayeen. Weliba hadiyaday inanka u dirayeen. Halkan baan ka daawanaya Ugbaad Cayn oo inan Dhulbahanta ah iyo inanta sidatay inantii Laylikase ee Xariirad way idi taageerayeen, halka nimanka Majeerteenna ay aadkii aadka u caytamayeen, ay u caayeen reerka Digil.
Dadkii oo ree aabahay intay meel ku xirxirteen oo dhahayeen mar walbeetay qofkooda markuu qof dilo kii Raxweene xabsiga ku ilaaween, xabsiga ku xireen bay tiirka keenaan ay dilaan. Kuwaas yo maalinta yoomal qiyaama Ilaahay baa ka jaasinayo. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa qabyaaladda iyo xisaabtanka Soomaali ku dhex jirto inuu Ilaahay ka dhex saaro dad walaale oo inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii, inan iyo habaryartiis, inan iyo eedadiis, inuu Ilaahay qalbigooda horta burcad isku mariya Ilaahay ka baryaa. Waxaan anaga kuma faraxsanin, laakiin bahdilaada qabiil qabiil kala ka qiimo weyn ma jiro. Bahdilaada hala joojiyo baan dhihi lahaa ani anoo gabar Soomaaliyeed ah.
Laakiin annagu haddaanu nahay Dir, inanka waa la ciyaarnay, inanka waa naga badiyey. Hawiye waa la ciyaareen oo waa naga badiyey, gobonimona waan ugu qirna. Taasi soo sharaf kale maaha.
Maya, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intiina tixgeliso way mahadsan yihiin.
Aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan adeer, waan deganayaa. Thank you so much.
Soo dhawaad fo.
Warabta waa ku salaamaya, Amiirowe. Horta waa anigu laftarkaygu waa degayaa, wax yar baan saarnaanayaa, laakiin inantaana waa salaamaya, wiilkaa Dalmar iyo wiilhoogna waa salaamaya, dadka xagga hoose joogana waa salaamaya dhammaantoodba. War ninkaa laandheeraha waxa weeye halkaa ka tegey ee Digil iyo Mirifle ee Raxaweyn ayaan horta aad ugu hambalyaynayaa, Amiirow, ee waayey nin intuu halkaa soo fuulo ee maaragtay xiniye inta uu yeesho la ciyaara oo iska celiya. Waxaan u arkaayun anigu nimankan ku marmarsiyoonaya war anagu Raxaweyn lama ciyaarayno, niman baqay oo maaragtay meelay cuskadaan waayey baanu arkaa, Amiirow abte.
Sax.
Markaa ninkaas waa nin laandheeraa. Waxa weeye Soomaalidu qaar baan arkaya xagga hoose iyo niman halkan soo korayo ku andacoonayey wuu tuugsanaya ama Raxaweynta wax ka sheegayey. War waxa weeye TikToka cid walba waxbaa loo diraa, nin walba baaldi baa u yaala, cid gooniya baaldi uma taalo. Waxa weeye yaan tuugsi iyo waxaa lagu maraataynin. Haddii maaragta lala xifaaltamayo oo dadka lala xifaaltamayo, dee ninkii waxa weeye xiniye ha soo koro oo hala xifaaltamo. Laakiin ninkaasi wuxuu waayey cid la xifaaltamta. Waxa weeye laandheere weeyaan, waa nin Soomaaliyeed weeyaan. Warnimayo wax iska celiya oo yasitaanka iska daaya.
Aad iyo aad.
Waa ku salaamay abti Amiiro.
Aad baan abti ku salaamaya, sharaf korka ahaato.
Turjumaadeedun baan kaa sugaya insha Allah. Waxba kama fahmin maanta oo dhan gamekii waan daawanayuuna daawan.
Haa, anigu waan fahmay. Anigu Raxweynta luuqadooda hore umaan aqoonin.
Su-aal buu ku weydiiye, waad fahantay af Soomaali caadi ah.
Maya, waa waan fahmaa luuqadda Raxweynta because waxaan sameeyaa, waan dhegeystaa Raxweynta luuqadooda, waan dhegeystaa. Luuqad aad u wanaagsan weeye. Inta badanna waxyaabaan ku mashquulay ka mid tahay luuqadoodana. Waxa weeye waanan ku hadlina, laakiin 100% waxaan fahmaa, 70% waan fahmaa luuqadda Raxweynta. Aad baan u fahmaa, heesahooda waan fahmaa.
Waan dhegaystaa. Waa reer aan aad shaksiyan anugu amiir ahaan waa reer aan aad u jecelahay oo aan dadka ka soo dhaweysto. Soomaali oo dhan baan ka soo dhaweystaa reerka.
Asalaamu calaykum Amiir, see tahay?
Calaykum salaam.
Amiirow, maqlaysaa?
Amiirow, waxay rii walaal Amiirow.
Ii waa soo gashay.
Tahay haye waaye, bal anaa hadda.
Waa inadeero, waxa waaye waxaa arkay maada hadlahay, sii dawaay dhimar, sii dawaay hadaadis.
Haye, aad aa umahadsan tahay Amiir. Horta waa mahadsan tahay. Annaga haddaan Daarood nahay, Raxaweyn waxba kama sheegayno, waa ummad Soomaaliyeed oo walaalaheen ah. Waxna kama sheegayno mana caayno, laakiin dad Soomaaliyeed oo oo xunxun.
Laakiin Adeerkaagi Anigoo Majeerteena waa kan kula saaran. Waa kan.
Amiir, wax yar ii sugde.
Waa kan hay in adeerkaagii sidaa u hadlayey ee lahaa anigoo nin Majeerteena Raxan weyn oo addoona meel lama fuulayo lamana ciyaarayo. Waa ninka in adeerka, waa kan Basbaas oo in adeerkaya weeyaan.
Okay Amiir, marka aan hadlo horta Amiirow, Dadka isku mid ma ahan, qof kastaba sibuu Ilaahay u dhaliyey.
Kuso.
Marka annaga haddaan Daarood nahay, Raxaweyn waa dad sharaf leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaaleen, waxba kama sheegayno. Waxaan leenahay way mahadsan yihiin. Laakiin haddii meeshaan game ka socdo, Amiiro, waxaa samaysaa dad caan oo waxaa jiro live-ka soo galo oo maaragtay oo Daarood ah jiro. Dadkii hadda meesha saarnaa, wiilka Raxaweyn oo buluka ugu qorneed iyo wiilka kale Dhegaweyne iyo Hawiyaha aa soo qabanaysay, dad waxay ahaayeen oo live-ka soo galo oo la yaqaano oo social media live soo galay ahaayeen. Marka haddii dad Daarood lasoo qabanayo, dad hala soo qabto oo social media isticmaalo oo live-ka soo galo oo Daarood hala soo qabto, hala xifaaltamaan, hala tartamaan. Laakiin dad oo Daarood oo la aqoonin sida ani camal intaa live iska soo galo Daarooda u tartamaya camal, wax soconaya ma ahan Amiir, ma fahat? Laakiin dadka Daaroodka oo live-ka soo galo, haddii qof kale oo mase Raxaweyn mase Dir mase maxaa la dhahaa Hawiye oo live-ka soo galo, hadduu soo galo meesha adu uu dhaho wax inaan tartamaan rabaa, qof la yaqaano oo Daarood oo live-ka soo galo oo la yaqaano dhalinyarada Daarood.
Aarka Bayla lama yaqaano miya? Aarka Bayla ninka ugu miigaga kulul, Aarka Bayla ninka ugu miigaga kulul miyaanu hayn Daarood? Miyaanu kan ahayn?
Maya. Hadda meeg fiiri, hadda dadka meega qaada ani kama hadlaya, dadka live-ka soo galaa ka hadlaya.
Dee miyaanu Aarka Bayla waa kaan ragga lacagaa ugu badan loo ciyaara la siiya miyaanu ka mid ahayn ee Daaroodba u doobiya?
Sida
Miyaanu Aarka Bayla ahayn? Boosbaas miyaanu ahayn? Miyaanay labaduba caana aan dhalay ahayn?
Ha, marka waxaan ku dhahay aamin, dadkaas u soo qabo insha Allah. Anagana waxba kama sheegayno, Digil Mirifle iyo Raxaweyn waxba kama sheegayno. Haddaan Daarood nahay, waa dad walaalaheen oo Soomaaliyeed oo sharaf leh, waxba kama sheegayno. Inaad waan in salaamaya dhammaantiin.
Aad baad mahadsantay.
War Amir Laan waa ku salaam.
Yow, ika bilowga.